Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysaa, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland, waanu halkan ka soo gudbino mar kastoo ay jiraan dhacdooyin iyo amuuro ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa waraysi gaaroon la yeelano Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraha barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijkan waxaynu Ibraahim kaga waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool, shirkii isimada dhaqanka uga socday magaalada Laascaanood oo la filayo in go'aamadii kama dambaysta ahaa berito laga soo saaro. Sidoo kale waxaynu wax ka eegi doonaa qodobadii uu akhriyey wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore habeenkii xalayta ahaa. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Siciidow, adiga iyo asxaabta kale ina dhegaysanaysaba waan salaamayaa, waanan dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaad caawa halkan nagu siinayso. Ugu horrayn Ibraahim, waxaynu la wada soconnaa in haatan uu soo gobagaboobay shirkii isimada dhaqanka ee ka socday magaalada Laascaanood, lana filayo in maalinta berito lagu dhawaaqo go'aamadii kama dambaystahaa. Ibraahim, maxaad filaysaa in go'aamadaasi noqon doonaan?
Go'aamadaas waxay noqon doonaan geed kaga kac wax la yidhaah, yacni in geedkaa la fadhiyey un lagaga kaco ayay noqon doonaan. Waxa halkaa laga akhriyi doonaana waa wax marka horeba dadka deegaanku aanay soo qoran in laga soo qoray Nairobi iyo Jigjiga. Dadka meesha joogana arrintii ay marka hore sida fudud ee caadifadda ah loo geliyey way ku ballaartay, oo sidii ay moodayeen way ka ballaaratay. Magaaladii waa laga qaxay 70%. Haddii Alla kuu roon yahay, caadifadii iyo wixii la abuuray ee la sameeyey ee aan runta ku fadhiyin way ka hor timi. Marka geedkaga kacun baanu arkaa go'aamada halkaa laga akhriyi doono oo aan waxba ka fuli doonin.
Ibraahim, waxaynu ognahay in marka go'aamo la soo saaro ay go'aamadu mar kasta u baahdaan fulin, fulintuna ay tahay mid ciidan ama booliis. Ibraahim, go'aamada ay soo saaraan miyaanay dhici karin in ay sababaan isku dhac yimaada labada dhinac?
Siciidow, go'aamadu sida aad sheegtay fulin bay u baahan yihiin. Tusaale haddaan ku siiyo, Gacan Libaax shir baa ka dhacay weyn oo Garxajis ku shiray oo aan siyaasi iyo dhaqan intii badnayd ay isugu timi. Go'aamaa laga akhriyey, meel alla meelay ku dambeeyeen ma jirto, because go'aamada la soo akhriyey dee fulin looma hayn. Maxakamaddu go'aamada ridda waxay ka kooban tahay xafiis nin dhex fadhiyo, miis iyo kursi iyo guri. Warqad bay ka akhridaa, go'aan bay riddaa. Nootaayada dacwadaha lagu qoraana xafiiska ayaa ninkaa dhex fadhiya iyo kombyuutarka waa yaalaan iyadaba. Waxay nootaayadii maxkamadda ku kala duwan yihiin waa fulinta. Wax allaali iyo wax kale ku kala duwan yihiin ma jirto. Gurigu waa gurigii, xafiisku waa xafiiskii, miisku waa miiskii, ninku waa ninkii, kombyuutarka hor yaalla waa kombyuutarkii. Inta keliya ku kala duwan yihiin waa awoodda fulinta oo ciidanka ah. Marka nin warqad waa la akhriyi karaa, wax alla wixii la doono inta lagu qoro waa la akhriyi karaa, laakiin xaggay ka shaqaynaysaa weeyaan muhiimku. Ninkii durbaanka xaday, tuulada ka xaday, waxaa lagu yidhi xaggeed ka tumi xadaye, ilaan tuuladii hadduu durbaanka ka garaaco waa la garanaya, waa kii Aamina la leeyahay, waa kii ama waa kii Ismaaciil. Marka waa la akhriyi karaa warqad, laakiin fulintii baa loo baahan yahay. Halkaa markaa warqaddaa laga akhriyo, dee ciddii fulinaysa baa loo baahan yahay. Marka haddii la isku dayo in ciidan fuliye ay warqaddaa la raaciyo, dee sidaa aad sheegtay dagaalka wuu imanaya. Dagaalkina wuxuu noqonaya ku dambaynaya mid jabhada iyo dowladda. Mid jabhad iyo dowladdina dee maantee noguma cusbo, deegaanadana wuu ka jiray oo guul laguma keenin. Mid inagu cusubna maaha. Wuxuu ku dambayn doonaa uun dee siduu awalba ku dambayn jiray, in madaxda dagaalka hogaaminaysa ay Somaliland timaado oo Hargeysa timaado ma ku dambayn doontaa, sidii horeba u dhacday. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, nina kama aqoon badnayn, nina kama siyaasisanayn, nina kama caqli badnayn. Wax ku dambe halku ku dambeeyna weyn ogeen. Sidoo kale Saleebaan Xagla Toosiye weyn ogeen. Marka wax inagu cusub maaha dadka, laakiin aan wax badan eegin ayaa dee lagu khalkhalin karaya. Marka Wax weyn uma arko. Muddo kooban ayay shaqayn doontaa waxaasi. Dadkii waxaan geliyey ee meesha kale kaga keenay ee xaaladdan abuurayna waxba u tari maayana. Waxaa loo kala tegayaa uun xabaaliyo ninkeed. Ninkii deegaanka ahaa ee mashaakilkan la geliyey iyo dalkii iyo dowladdiisu baa loo kala tegaya oo cid la iska helaya.
Ibraahim, sidaynu la wada soconno, waxaa habeenkii xalay ahaa hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore. Wuxuu sheegay inay soo bandhigi doonaan dadkii loo haystay fal argagixisada amabase dilalkii ka dhacay gobolka Sool, sidoo kale kuwa dambe ee dhacana in lasoo bandhigi doono, arrintana laga wareejinayo maxkamadda rayidka loona gudbinayo ta milatariga. Ibraahim, markay sidaa tahay, miyaan la fili karin in ay dhibaatadu intaa ka sii korodho oo dadkii la kala qarinayey isku soo baxsadaan, maadaama oo la kala tirsan doono aano iyo aargoosi ay meesha iman doonaan?
Dow jawaabta dadka la hayo ee loo hayo dadkii Laascanood lagu layn jiray, jawaabteeda intaanan gelin, xaqiiqatan way og yihiin inta Laascanood ku sharaysaa ciddii wax dilaysay iyo in kuwii wax dilayay qaar la hayo. Xaqiiqatan way og yihiin, laakiin way iska indha tirayaanoo been baa la samaynaya dadka lagu kiciyey. Beenta la sameeyaana waxay shaqaysaa waa muddo kooban iyo caadifaddu runtu, laakiin waa kamarayso, way ka hor taallaawan. Weligaaba been sheeg, way ka hor imanaysaa. Dadkan waxaa lagu kiciyey Isaaq baa idin neceb, Isaaq baa idin dilaya, Isaaq baa idin gumaysanaya, Isaaq baa gurigiina idinku laynaya. Arrin noocaasa lagu kiciyey oo aan midh ka jirin. Xaqiiq markaynu ku wada hadlayno, xogagaal baynu nahay. Dhulbahante wuxuu ka mid yahay reer Somaliland, horena wuu uga mid ahaa markii Soomaaliya lala midoobayey, markii lala soo noqdayna ka mid buu ahaa. Isaaq Dhulbahante intay meel ugu tashadeen aynu xumaynay ku tashadayna horena umay dhicin, dibna u dhici mayso, weligeedna may dhicin. Laakiin waa wax la samaynaya oo beena. Dhulbahante maanta ururuu samaystay, in ururkooda la soo saaro, xisbi laga dhigo oo ay dalka madax ka noqdaan ayaa Isaaq diyaar u ahaa, xaqiiq markaynu ku wada hadlayno. Laakiin niman muraad leh oo aan danta Dhulbahante iyo danta Somaliland ay dhibayso ayaa wax kale ku soo dhex tuura, ku xawilay. Ilaahay waa arkayaa, waa ka markhaati, ayaguna waa ogyihin xaqiiqda. Laakiin dhangagaalaha iyo masaakiinta ayaa been lagu kiciyey, dumarka iyo carruurta way ka hor imanaysaa. Marka in dadkii waxaan geystay bannaanka la keeno oo la xukumo oo ummadda iyo caalamkaba lasoo hordhigaa waxay faa'iido u tahay uun dee beentii oo la kashifayo, caam loo kashifayo. Laakiin xaqiiqda intaniba way ogtahay, way iska indhatiraya. Marka ama aana ha noqoto ama wax kale ha noqotee, way ka fursan mayso in been kastoo la sheego ay runtu ka daba imanayso, fashilinayso. Marka waa beentii la qarinayey ayuunbaa fashilkeedii iyo runteedii ay hor imanaysaa. Marka way ka hor iman doontaa cid kastoo been faafinaysa. Habeen dhawata nin baa lagu dilay Laascanood. Waxaa la soo qorayey oo cod iyo qoraal baan ku hayaa in la lahaa ka dhiga in Isaaq dilay. Kuwa waxay caddayntaasi u tahay dee kuwa horena in sidaa la samaynayo. Ninka la dilayaa horgal baa loo dilaya Somaliland la socda, kii dilay inbaa haddana haldoor ku sheegayo oo dadka kicinayo lahaa haldoorkani baa la laynaya. Marka waa arrin beentu runtu way ka hor imanaysaa.
Ibraahim, waxaanu la wada soconnay in maanta uu mudaharaad xoogani ka dhacay magaalada Buuhoodle, kaasoo dad badan isugu soo baxeen ayaga oo mudaharaadka ama dibadbaxaasi kaga soo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, halkaana lagu gubay sawirkiisa. Sidoo kale waxaynu la soconnaa in baraha bulshada aad looga dhaleecaynayo isagii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhba. Ibraahim, maxaad u malaynaysaa sababta ayaadse la filayaa inay arrintan waddo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelleba?
Siciida, waan arkayey Buuhoodle oo banaanbax weyn laga sameeyey oo calanka Jabuuti lagu gubayey sawirka madaxweynaha Jabuuti. Arrintaasina maaha arrin ka timi reer Buuhoodle. Waxaa kale oo jirtay in ayaamahanba laga caayayey warbaahinta dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda. Wax ka dhexeeya reer Buuhoodle ama deegaanka Dhulbahante dadka degan iyo Jabuutina ma jiro.
Oo aynu ognahay oo dhex maray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Master Farmaajo, oo qayb weyn ku leh kacdoonnadan gacankurimiska ee laga sameeyey deegaanadan, ayaa weeyaan cidda mudaharaadaysa iyo cidda madaxweynaha Jabuuti caayasa iyo cidda dagaalamaysaaba. Waxaanay ku salaysan yahay dagaalkiisaasi guud ahaan dhulka Soomaaliyeed oo Jabuutina ay ka mid tahay. Farmaajo wuxuu kula kacay dagaal weyn oo ballaadhan oo uu u soo adeegsanayay dowlado kale, kaasoo rabay in Jabuutina faraha laga saaro haddii Alla kuu royo Soomaalida oo cid kale gacanta loo geliyo, especially Canfarta, Soomaaliyana la hoosgeeyo dowlado kale, Somalilandna sidoo kale. Marka arrintii noocaa ahayd ee la waday ee ka fashilantay ee socon weyday xilliguu madaxweynaha Farmaajo ahaa ayuunbaa dee raggii arkayay dagaalka uu ku waday ay ku fahmeen arrintii oo ay ka diyaargaroobeen. Marka maxaad noo fahantay uun baan u arkaa anigu in magaranaysa lagula dagaalamayo. Cidda dagaalka wadaana Dhulbahante iyo Buuhoodle midna maha, waa Farmaajo iyo kooxdiisii arrintaa waday ee Faarax Macalin iyo Farmaajo iyo qaar la midi de ay ku fikirayeen inay magaranaysaa Soomaaliya o dhan gumeeyaan oo ay faraha ka saaraan baddooda iyo dalkoodaba, haddii Alla kuu roon yahay ayaguna ay noqdaan qaar kuwaa sii gumaysto oo lasii gumaysto. Marka arrintii nooca ahayd oo laisku fahmay ayuunbay arrintani u eegta ayuunbay tahay xaqiiqdeedu. Dadkuna dee inta caqliga leh waa fahansan tahay.
Ugu dambayntii, Ibraahim, oo daraskaaga siyaasiga, maxaad filaysaa in guud ahaan gobolka Sool ku dambayn doono, gaar ahaan magaalada Laascaanood?
Qaybka Ilaahay baa og iyo waxa dhici doona runtii, laakiin bini aadan baynu nahayoo markaad update tahayd waxa soconaya la socoto daqiiqada gudaha iyo dibaddaba waad qiyaasi kartaa waxa soo socdana. Meeshan waxa lagu soo xawilay been ummadda lagu kiciyey oo lagu dagaalgeliyey oo lagu fogeeyey. Beentaas qaybta ugu weyn waxa qaatay dad aan deegaanka Dhulbahante u dhalan oo aan ka naxayn muraadadooda, siyaasadahooda ay wataan na u soo maraya halkan, oo uu kow ka yahay Farmaajo, oo sida aan horeba u sheegay in badan heshiisyo iyo siyaasado waddankaba lagu gacan gelinayo galay ayaa maanta qaybta ugu weyn ka ah. Puntland oo awood military inay ku qabsato awood weyday, iyana hoostay ka wadan dadka siyaasiyiin u dhashay oo ay way ku jiraan. Cabdiweli Gaas baa ka mid a, in Cali Sharmaarkaa ka mid a. Deegaanka Puntland raggii u dhashay ee Puntland, dowlad iyo qaar bannaanka joogaba, hoosta arrinta ayaguna way ka wadaan. Waxaanay doonayaan, isku dayayaan inay iyagoon ku dagaalamin oo dagaal awood ugu waayey ay ka dhigaan Puntland, ka dhigaan deegaamadan. Haddeen markaa aan waxay tari karaan kuwaa kiciyey aan qiimeeyo, Puntland maanta awood military oo ay Somaliland kaga saarto horena way isugu daydo, way weyday. Maantana maalin ay ka liidataa ma jirto oo Ciise Maxamuud waxay leeyihiin Deniyow noo bannee, waa marka yagii saddexdii ilmo Maxamuud ee dee toogeysan jiray, waa marka yagii bay leeyihin. Isna wuxuu leeyahay doorashaan qabanaya, halkaa khilaaf baa ka jira. Ina Diyaana Boosaasuu isna gaaru haysta, dowlad gaaraa buu yahay. Arrimahaasoo dhan hadday maanta Puntland dagaal isku daydo, inta yar haystaa baaba'aysa. Marka awood ay ku biirin kartaa ma jirto. Sidoo kale Farmaajo isagoo madaxweyne ah ayaa la weydiiyey arrimaha deegaamadan SSC dee loogu yeedho, wuu ka jawaabi kari waaye. Wuxuu qabto daaye maamul u aqoonsadee jawaab buu ka bixin kari waaye isagoo madaxweynaha. Ninka isagoo madaxweynaha waxba ku tari waayey, isagoo maanta bannaanka joogana waxaan sacab iyo qaylo iyo caydaa ay warbaahinta ka wadaan aan ahayn oo uu ku kordhin karaa ma jiro. Qolada Ogaadeen baa iyaguna timi, ayaguna Sacab iyo qaylo waxaan ahayn ku kordhin maayaan. Haddii laga tegi waayo maalin dagaal dhacay ayay gurmad infantariya keeni doonaan. Kaasina wax weyn ku tari maayo. Waxaan leeyahay bini aadamku khasaarihiisa iyo faa'iidadiisu isgarab dhiga. Maxaad faa'iidaysa? Maxaad faa'iidaysa? Maxaad khasaaraysa? Magaaladii Laascaanood oo aan dagaal ka dhicin baa lagu kala qaxay. 70% baa maanta bannaanka u qaxay. Garow waa lagu camiray oo way muuqataa, iyo Boosaaso dagaalla kama dhicin, xaalad la abuura lagu kiciyey. Haddii maalin walba aad khasaarahaaga faa'iido moodo oo waxaad ku faanaysaana uu noqdo khasaarahaaga, waa dhibaato. Rag baan arkayaa mar walba Daraawiish ku faana. Daraawiish meel ay xoraysay cida ka adkaatay ma jirto. 20kii buu dhintay in Cabdulle Xasan. Intaanu dhiman wuxuu u qaxay Iimey, wuu dhaafo, wuxuu tegey Gindhir iyo Gooba. Dadkii la socday Reytu nimanka la yidhaa baa aasay, oo dadkii xilligaa la socday aanu Gindhir iyo Goobbaan ugu tegey. Walla inaan been sheegi, caruuse ayagoo noqday oo af Oromo ku hadlaya, laakiin la garanaya taariikhdooda iyo halkay ka yimaadeen ayaan wallahi ugu tegey Gindhir, oon qaar asxaab ahayn. Qof kastoo Gindhir tegey iyo dhulka Baali tegayna wuu arkay. Waa taariikh aan la lumin, aan been ahayn. Dadkii deegaanadan ka soo jeeday eena Cabdulle Xasan markuu jabay raacay caruusay noqdeen. Indhahaygaan ku arkay, ninkii dhulkaa tegayna wuu arkay. Waxay ku oranayaan deegaankaasaanu ka nimo, reerkaasaanu nahay, laakiin maanta waa caruusa. Inay garanayaan halkay ka yimaadeen mooyaane, dee niman wax ugu filan Soomaali xitaa maaha iyo reerkay sheeganayaan. Waa khasaare. Marka khasaaraha in lagu faanaa waxay keenaysaa inuu khasaara damba gasho. Bini aadamku wuxuu ku faanaa faa'iido. Laascaanood miyay faa'iiday mise way khasaartay? Hadday khasaar ku jirtaa minus, waana kasii dari doontaa oo Kashmir unbay noqon doontaa xer military. Yaa khasaaray, yaa faa'iiday? Somaliland lacag uga imanaysa ma jirto Laascaanood oo Hargeysa kusoo dhacaysa iyo Burco. Cidday u shidayd waa ciddii lahayd. Marka waxaan aaminsanahay in imtixaankaa maanta Somaliland ay u fadhidaa kii ugu dambeysay uu noqon doono ee gobollada barigu ku degayeen ee lagu kala baxayey, oo ay high schoolkii dhammaynayso, jaamacaddii u gudbayso, natiijadii iyo markaskii ay ku baasayso inbaa inoo dhimane inay baasteena imikaaba ii muuqata oo lagu khasaaray qoladii waxaan waday aanay ku faa'iidi doonin. Marka waa tii lagu degayey. Waxaana iman doonta dagaal sokeeye iyo jabhad dowlad ka hor timaada. Waan soo maray oo waan soo arko, jaamacaddeeda ka soo baxaye, reer Qansax iyo reer Galool iyo reer Qurac oo kala dheereeya dowladda ayuunbaa iman doonta.
Waa tay Ibraahim, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa waraysigan caawa halkan noogu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inagu soo dhammaaday barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oon halkan kusoo gudbinaynay waraysigaanu caawa halkan kaga qaadnay Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraha barnaamijka Alxaqiiqa. Dhegeystayaal, intaynu mar kale kulmi doono, waa anigoo Siciid Ciise Ileya oo idin leh amaana Allah, amaana Rasuul.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguladay. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, ninkumaati uguladay. Oqushigi u meel maray, oqushigi u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qaloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay an hawqaatole. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay an hawqaatole. Nin qabweyniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye.